Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad si toosa uga daawanaysaan Xidigaha Tube, baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Wararkii ugu dambeeyey, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo lagu eedeynayo in Awdal State dadka kasoo jeeda uu caburin ku bilaabay iyo dowladda Soomaaliya oo ku hanjabtay inay ka shaqaynayso in shacabka reer Somaliland ay talada ka tuuraan Muuse Biixi Cabdi. Wasiir Maxamed Xagaa oo ka mid ah dadka kasoo jeeda Somaliland ee dowladda Soomaaliya xilalka ka haya ayaa hanjabaad culus u diray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba maxaa ka socda deegaanada Awdal State? Waan eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay Xidigaha Tube. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha Maarso 2024-ka, dhinaca kalena ay tahay 1-da bisha Ramadaan. Ayaa waxaan eegaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa lagu eedeynayaa in uu bilaabay caburin xoogan oo uu ku sameynayo dadka deegaanka Awdal ka soo jeeda. Waxaa lagu eedeeyey in odayaal badan oo dhaqanka ah oo kasoo jeeda Awdal State uu madaxweynaha xabsiga u taxaabay, islamarkaana ciidamo aada u hubaysan oo RRU da ah oo kuwa la dagaalanka argagixisada Somaliland ah ay weerareen goobo ay ku sugnaayeen, xabsigana loo taxaabay. Odayaashan waxaa lagu haystaa in ay Awdal State taageereen, inay kasoo horjeesteen qorshaha Etoobiya lagu siinayo badda Saylac, Baki ilaa iyo isku xirta dhul badan oo Somaliland ah. Maadaama odayaashan ay arrintaasi kasoo horjeesteenna, uu doonayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in cadaadis uu saaro ilaa ay ka ogolaadaan waxa isaga uu danaynayo. Haddaba marka la fiiriyo daawade, wararku waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku hanjabayo cid kasta oo ka hor imaada qorshaha Etoobiya iyo Somaliland inay tahay cid ka shaqaynaysa danaha Soomaali weyn iyo waxaan loo joogin, oo isagu u arko in dhibaato ay ku tahay Somaliland, islamarkaana hadda la gaaray xilligii lagu kala adkaan lahaa oo Somaliland iyadoo dowlad ah ay wax walba samaysan lahayd. Dad badan oo xilal ka haya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ka soo jeeda gobolada waqooyi, amaba si kale haddii loo dhigo Dirta Waqooyi, intooda badan, daawade, kuma qanacsana hanaanka uu wax ku wado Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan aragnay xildhibaano, wasiiro, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo xubno kale oo iyagu leh waa uu ku qaldan yahay Muuse Biixi Cabdi kala goynta midnimada Soomaali weyn, Awdal Statena way hirgelaysaa oo miiska ayay u saaran tahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta. Haddaba Wasiir Maxamed Xagaa oo ka mid ah wasiirada dowladda Soomaaliya, waa wasiiru dowlaha Wasaaradda Amniga Dowladda Federaalka Soomaaliya ama gaashaandhigga. Wasiiru dowlaha ee daawade wuxuu ka hadlay arrimo badan oo xasaasi ah oo ku saabsan waxaa xilligan ka socda Somaliland. Wuxuu yidhi: waxaan ogsoonnahay deegaanada Awdal in dhibaato badan laga wado, odayaashii la xirxiray, haweenkii la leeyahay waa ma hadli kartaan, Facebook wax kuma qori kartaan, TikTok wax ma gelin kartaan, cid kasta oo ka hor imaada Somalilandna gacan bir ah ayaan ku qabanaynaa. Intaas oo keliya kuma eka, daawade. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in madaxweynaha Somaliland uu amro dul dhigay dadka ka soo jeeda halkaasi in xitaa baraha bulshada aysan fikirkooda kusoo bandhigi karin. Wasiir Xagaa oo arrintan si adag uga hadlaya ayaa sheegay in ay hayaan xog kasta oo ku saabsan Somaliland iyo dhibaatada ay ka wado deegaanada Awdal, taasna aan loo dulqaadan doonin, dowladda Soomaaliyana ay ku baaqayso in meesha laga tuuro Muuse Biixi Cabdi, shacabkana ay dowladda Soomaaliya ku garab istaagayso kacdoon lagu ridayo Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay inay aada uga walaacsan yihiin xaaladda sii cakirnaanaysa maalinba maalinta ka dambeysa ee xilligan ka jirta deegaanadaasi. Awdal State, daawade, waxay haysataa fursadii ugu weyneyd abid ee maamul goboleed doonaya inuu ka go'o Somaliland uu helo, ama dhul Soomaaliyeed maamul goboleed cusub oo laga dhisayo, sababtoo ah Awdal State maanta waxay ka rajo fiican yihiin SSC Khaatumo. SSC iyaga ayaa isjebiyey markii ay ogolaadeen in xildhibaano iyaga kasoo jeeda Puntland ay galaan oo Puntland ay qayb ka noqdaan 17-kii xildhibaan, madaxweyne ku-xigeenkiina iyagu ay qaateen, taasi oo micnaheedu ay tahay in SSC weli ay ka tirsan tahay Puntland oo aysan heli karin madax bannaani buuxda. Laakiin halkan Awdal State waa dhul istaraatiiji ah oo Somaliland ka tirsan. Haddii Awdal State xitaa aqoonsi kumeel gaara la siiyo, waa burburka Somaliland, oo Somaliland dhib weyn ayay arrintaasi ku tahay.
Istaraatiijiyadda dhulkanna waxay muhiimad gaara u leedahay in calanka Soomaaliya laga taago dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowaan waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho shir xasaasi ah oo ay yeesheen hogaamiyaasha Awdal State oo aad u tiro badan oo magaalada Muqdisho weli ku sugan iyo wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi. Shirkaasi waxaa looga hadlay sidii loo aqoonsan lahaa Awdal State oo ay uga mid noqon lahayd maamul goboleedyada dalka ka jira, iyaga oo yiri wax la yidhaahdo Somaliland innaga ma aqoonsanin, 30kii sano aynu kasoo gudubnay been ayaa naloo sheegayey, xuquuq kuma lihin Somaliland, Soomaali weyn ayaan rabnaa, calanka Soomaaliya in deegaanadeena laga taago ayaan diyaar u nahay. Arrintaasi waxay tacajab gelisay dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana madaxweynaha uu yidhi: waan fiirinaynaa, waan idin qiimeynaynaa qaabka aad wax u wadaan, qaabka siyaasadiinu ay tahay, inta aad awoodda u leedihiin inaad ciidan samaysataan, inaad hub heshaan, in dhaqaale aad haysataan iyo waxyaabo lamid a. Dabcan maamul goboleed markaad noqonayso waa inaad haysataa laba gobol ugu yaraan. Inkastoo maamulka Galmudug dadka ay kusoo hadal qabsadaan oo gobol iyo bar uu yahay, haddana waa laba gobol inaad yeelato oo aad adigu tahay qof isbixin kara dhaqaale ahaan. Deked haddii deegaankaada ay martana fursad weyn ayay kusii tahay. Ciidan inta aad heli karto ayaa la qiimeynayaa, dhaqaalaha aad haysato ayaa la qiimeynaya oo aad isku wadi kartaan, iyo waxaa la qiimeynayaa inta aad awoodda u leedahay in shacabkaaga barnaamijkan aad ka dhaadhiciso oo ay maamul goboleedkaaga taageeraan. Maamul goboleedka waxyaabaha kale laga doonayo, daawada, waxaa ka mid ah in hal qabiil uusan ahaanin oo Soomaaliya o dhan ay ka koobnaadaan ama dhowr qabiil ay noqdaan oo aysan noqon hal qabiil oo keliya. Haddaba wasiir Maxamed Xagaa ee daawade shirkiisa jaraa'id ayaan eegaynaa iyo sida arrintan uu uga hadlay iyo weliba hanjabaadda uu u diray Muuse Biixi Cabdi ah in talada laga tuuri doono.
Anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaana degmooyinka Saylac iyo Lughaya, maamulka Muuse Biixi dhibaatada uu u geysanaya dadka ku nool deegaanka Lughaya, gaar ahaana Ceel Sheekh, oo uu ku ugaadhsanayo dadka diiday in dhulkooda ay Itoobiyaanka gacanta loo geliyo. Sida aad la wada socotiin, xalay ma habeen hore magaalada Ceel Sheekh waxaa laga qaqabtay cuqaashii iyo dadkii diidanaa imaanshaha guddi kusheegga uu u sameeyey inay dhulka gacanta u geliyaan ciidamada Itoobiya oo dhulkaasi wareegayey. Ayay dadkii deegaanku ka hor yimaadeen oo ay cabbireen aragtidooda ah inay marnaba raalli ka ahayn inay dalkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda la siiyo cadow shisheeye. Dadka Soomaaliyeed dhulka ma kala laha, dalka Soomaaliyeed waa la wada leeyahay, laakiin cadow shisheeye oo soo jireen ah in gacanta loo geliyo ayay ka soo horjeesteen. Sidaasi darteed odayaashii deegaanka qaar ka midana waxaa lagu xidhay magaalada Ceel Sheekh ee degmada Lughaya, qaar kalena waxaa lagu xidhay Bullaxaar. Haddana wararka aanu ka helayna deegaanka ee dadka aan matelnaan noo soo sheegayaan, waxaa kaloo la sheegayaa in saxaafadda muxuu ahaa deegaanka dadka wax ka sheegay iyagana in loo xidhay, oo uu ka mid yahay TV-ga Badda Cas Cabdirashiid, oo loo xidhay waxaad wax ka qortay dadka deegaankaas aragtidooda ayaad baahisood warbaahinta gelisay, oon runtii waxa ka jira aanay jirin ee waxa loo beegsanaya ay tahay qolo ahaan qoladiinna ayaa diidan deegaanka. Waxaa kaloo aan wararka ku haynaa in wasiirkii hore gaashaandhigga oo iscasilay isagana muxuu ahaa ay beegsanayaan oo ay leeyihiin adiga ayaa ka dambeeya kicitaankaas. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Muuse Biixi ee wakhtigiisu sii dhammaanayo inuu ka daayo hagardaamada dadka deegaankaasi, ayna xaq u leeyihiin in ay cabbiraan aragtidooda, in ay cabbiraan aragtidooda, rabitaankoodana wixii ay rabaan ay meel marsadaan ee aanay ahayn caburin. Muuse, wixii aad ka dagaalantay dadka ha ku samayn. Shalay baa Laascaanood ku samaysay, wixii kaa gaadhay Gooja Cadoo kale waad xasuusataa, dadka Soomaaliyeedna markhaati bay ka yihiin. Ha abuurin Gooja Caddo kale. Dadku waa xor, ma qasbi kartid. Muslim kuma cabiidsado wallan madaxa kaa goyn gabay ku jirtay ahayd. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadku inaanay marnaba rabitaankooda iyo difaaca deegaankooda iyo dalkooda aanay xadhig iyo wax lamidihi aanay ka leexin. Maamulkaana waxaan ugu baaqaynaa, Muusow, xadhig waxba laguma keeno, wadahadal iyo walaalnimo waxa lagu waayena muxuu ku keeni maysid. Nin raggina walaale wuxuu ku dhaamo waa la waaye. Waxaanu ku leenahay ka waantow dhibaatada aad dadka deegaanka ku hayso. Deegaanka dadka iyo odayaasha caaqilada Waxaanu ku boorinaynaa iyagoo wada jira dhammaan dadka ku nool gobolka Awdal inay gacmaha isqabsadaan, inay diidaan cadowga. Waxaa kaloo ugu baaqaynaa dadka xariirta ah ee Somaliland ka soo jeeda qaybaheeda kala duwan in ay gacmaha isu qabsadaan sidii ay u ilaashan lahaayeen nabaddooda, sidii ay maamulka Muuse iyagoo wada jira meesha uga saari lahaayeen, maadaama uu lumiyey kalsoonidii shacabka uu matalayey. Waxaan ugu baaqaynaa inay iyagoo gacmaha is haysta sidii ay u beddeli lahaayeen, iyadoo oo aan dhiig badanna ku daadan, ay gacmaha isku qabsadaan, Muuse iyo maamulkiisana ay meesha ka saaraan. Dadka reer Awdalna waxaan leeyahay gacmaha isqabsada. Haddaad joogtaan Boorama, haddaad joogtaan Lughaya, haddaad joogtaan Xariirad, haddaad joogtaan Saylac, haddaad joogtaan Geerisa, meel kasta oo ka mida gobolka Awdal oo aad joogtaanba, gacmaha isqabsada, hore u socda, difaacda deegaankiina. Dowladda Soomaaliyeed aan annagu wakiilka innaga nahayna wayna garab taaganta. Taliyaha ciidamada Etoobiya ayaa wuxuu miidiyaha geliyey Birhanu Jula in nabadda iyo Villa Soomaaliya lagu joogaa ay muxuu ahaa ku xidhan tahay joogitaanka ciidamada Etoobiya. Ciidamada Etoobiya waa run, waa dad walaal, muxuu ahaa, waa inoo soo gurmadeen, kama abaaldhacayno, waxna waa nala qabteen, laakiin joogitaankoodu kuma xidhna joogitaanka dowladda Soomaaliyeed. Joogitaanka dowladda Soomaaliyeed ay joogto Soomaaliya kana jirto wuxuu ku xidhan yahay kalsoonida shacabkeeda iyo ciidankeeda ayay ku tashataa. Dagaalada hadda socdana waxaa wada waa ciidanka Soomaaliyeed, geesiyaasha Soomaaliyeed baana mar walba haya ammaanka dadka Soomaaliyeed. Burhana Julana waxaan leenahay nintiisiba nintii tiisa dur yeela tukalo ku daree, bal taada u tab yeelo oo taada ayaaba lagu dhow yahay maalmahan sida wararka aanu ku helayne. Taada muxuu ahaa ka tali oo taada u sheego. Ciidankanna waxaanu isu diyaarinaynaa 2024 sidii ay dalka uga bixi lahaayeen. Ciidamadii bedeli lahaana waa diyaar. Shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed baana gacanta ku haya. Kalsoonida dowladnimada Soomaaliyeedna waxay ku dhisan tahay ilaalinta ciidanka Soomaaliyeed, ilaalin qarannimadooda. Waad mahadsantihin, wasalaamu calaykum.